Subeer Awal in la farageliyey. Aniga berigii iskuulka la qoray 56-dii, Hargeysa saddex suldaan baa joogay. Qur-aankaa la isweydiin jiro, cabasaa la weydiiyo, mantan indhaas u qabtaan dadabiyey. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo ugu sokeeya madaxa ii salaaxay, yidhi: "Alxamdulillah, maa sha Allah." Ducadii waata maanta halkaa ay soo gaadhsiisay. Qolada Subeer Awal waxuu sheegayaa, suldaanka keligiin ma lihidin. Suldaan Subeer Awal uu dhaafay, waa saldanad soo jireena, waa saldanad laga ducaysan jiray. Markaa waxaanu leenahay, talada dhulka dhiga oo ha degdegina oo saldanadda ha qiimo ridina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaanta ugu horraysiinayaa marwada aan abtiga u ahay, Mofarduus, ayaan salaanta ugu horraysiinayaa. Madaxda xisbigana waxaan u salaamayaa inantan adeerka u ahay ee Milgo, iyadaa u qaaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdu Ayar aniga dee aqoon badan isumaanaan lahayn, laakiinse qof hadalkiisu deeqo markuu wax sharxayo, markuu doodayo, markuu doodaha ka qayb gelayo, qof aad iyo aad iyo aad u miisaaman oo maskax badan ku jirto ayuu iila muuqday. Intanna inaga dhinayd bay ahayd taariikhdiisaa dheer ee halganka ahayd ee dhibaatada u soo maray inaga dhiman bay ahayd. Waxa waan ka hayay iyadana waa alxamdulilah in maanta laii kordhiyey oo waxaan ka kororsaday. Cabdo waxaan filayaa ragga xisbigan ku soo kordhin doona talada iyo tusaalaha iyo khibradda iyo aqoontaa Ilaahay baday uu ka soo hawsha ka soo qabtay. Dee nin Burco badhasaab ka soo noqdayna waa imtixaan adag. Ninka ka soo baxay badhasaabka Hargeysa iyo badhasaabka Burco isku mid ma aha. Badhasaabka Burco hawlo badan iyo dhibaatooyin badan oo cidina ugu garaabeyn, oonu habeenkii intuu daaqadda garaaco madaxweynaha ama wasiirka kala hadlayn ayuu haystaa, isagu keligii xallinaya. Marka Ilaahay taana oo ku garab galay. Intaa markaan ku dhaafo, in yarun baan ku darsanayaa. Waxaan arkaynaa saldanadii Subeer Awal in la farageliyey. Aniga berigii iskuulka la qoray 56-dii, Hargeysa saddex suldaan baa joogay: Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Faarax. Waxa weeye qur-aankaa la isweydiin jiro, cabasaa la weydiiyo, mantan indhaas u qabtaan dadabiyey. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ugu sokeeya madaxa ii salaaxay, yidhi: "Alxamdulillah, maa sha Allah." Ducadii waata maanta halkaa ay soo gaadhsiisay. Qolada Subeer Awal waxuu sheegayaa, suldaanka keligiin ma lihidin. Suldaan Subeer Awal uu dhaafay, qoyskani wuu ka weyn yahay. Anuu suldaan u yahay, gobolkan oo dhan buu suldaan u yahay, in badan oo Somaliland uu suldaan u yahay. Markaa talada keligiin ma lihidin. Talada suldaanku way naga wada dhaxaysaa. Talada suldaanku way naga wada dhaxaysaa. Ogaada, keligiin suldaan idinmaha Subeer Awalow. Saldanadda hoosa u dhigina. Waa suldaan Somaliland, waa saldanad soo jireena, waa saldanad laga ducaysan jiray. Markaa waxaanu leenahay, talada dhulka dhiga oo ha degdegina oo saldanadda ha qiimo ridina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.